Munaasabad ballaaran xadhigga lagaga jariyey madarasad cusub oo dhismaheeda laga hirgeliyey magaalada Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ku tabarucday muxsinad ugu tala gashay inay Qur-aanka Kariimka ah ku bartaan ubadka deegaankani Fadhigaab. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka madarasadani waalidiinta ubadkoodu wax ku baran doonaan madarasadani iyo ardaydii loo dhisay, cuqaal, xildhibaano, maayirka degmada Bohol Ugaas Faysal Siciid Maxamed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi uga mahad celiyey Safiya Jaamac Nuur oo ah muxsinad madarasadani waqafka u bixisay, macalinka madarasadani mas-uulka looga dhigay iyo waalidiinta ubadkooda ay munaafacadsan doonaan dhismahani.
Waxaan u mahadnaqayaa Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofka waxa weeyaan aan dadka u mahad celin, Allah subxaana wa tacaalana uma mahad celiyo. Waxaynu halka galabta uga mahad celinaynaa oo waajib aynu ugu tahay inaynu u mahad celinno gabadha waxa weeyaan madrasada quruxda badan soo dhisatay. Saddex mooyaan shay mooyaane inta kale camalku waa go'a, waa istaagaa weeye. Waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya oo taa galabta waxa weyn aynu furayno, daa furayno madrasadaasa.
Waa ka mid a deegaanka, odayaasha deegaanka, kana mid a ardayda waxbarata waalidiintooda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dantaas.
Ilaahay waxaanu uga baryanaa dad gabadhaa baxsatay, haddii laba kure milcaamadaa baxsatay, halkii ay ka soo saartay xoolaha iyo lacagta in Ilaahay wax roon ugu bedelo.
Halkan waxaan ka mahadnaqayaa gabadha la yidhaahdo Safiya Jaamac Nuur Abubakar. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, inaad tacabkaaga waa muuqday, if iyo aakhirina liibaanteeda waad helaysaa. Malcamadii waad aragtaa xadhiggaa laga jaray.
Madarasada naloo dhisay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ardayda loo dhisay ee magaceeda la yidhaahdo Aflax, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inanta soo dhisatay ee soo baxsatay.
Safiya Jaamac Nuur oo soo bixisatay malcaamadan madrasadan Aflax ee maanta xadhig laga jarayo, aad baanu kuugu mahadnaqanaa.
Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey cuqaal, xildhibaan Jamaal Xuseen Cawad iyo maayirka degmada Bohol Cali Yuusuf Faarax oo dhammaantood mahad ballaadhan u jeediyey Safiya Jaamac Nuur.
Maanta xadhigga lagaga jarayo magaaladan Fadhigaab inanta dhistay Safiya Jaamac Nuur, waxaanu leenahay Ilaahay wax roon ha kuugu bedelo.
Lagu daafuray madarisadda Fadhigaab. Sidaa awgeed waxaa laga halka kan malcamadda tan quruxda badan ee labada maqsina waaweyna sadaqatuljaariya, sadaqa jaariya weeye.
Gabadha iyaga waa u ducaynaynaa iyo ciddii kale ee ka qayb gashayba. Waxaanu leenahay muraadkii jecesha ayaa ku siiyey.
Madarisadan ay dhistay Safiya Jaamac Nuur Abakor, waxaan leenahay gabadha madarisadda inoo dhistay ee carruurtaa u dhistay ee maxaan ku idhahdaa wax baranaysa u dhistay, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro baynu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Waxa weeye waa sadaqatul jaariya u soconaysa ilaa iyo intii la intifaacsanayo oo dhan. Ciddii kale ee wax haysataa waxqabad badan bay u baahan tahay magaaladu Fadhigaab. Wacyigelinta aanu u soo baxnay, aanu deegaanka ku maraynay, waxa weeye dadka aanu ku wacyigelinaynay, u sheegaynay halka fiican ay nabaddu marayso. Waxaan leenahay dhammaan labada beeloodba dhinac waliba inay ku dadaalaan adkaynteeda iyo xoojinteeda.
Mahadcelin iyo duco aan u ducaynayno Safiya Jaac Nuur soo dhistay madrasadan una dhistay sadaqatuljaariya, sidaa horeba loogu sheegay, xadiiskeediina laynoo sheegayo inta ay madrasadaasi dhisan tahay, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee dhagax ka dhisan yahay, sadaqadaas way u soconaysaa hadday dhimato iyo hadday nooshahayba. Waxaan leeyahay dee wax la barto waxa ugu wacan diinta Ilahi subxana wa tacaala, marka inaad ku dadaashaan. Waxaan kuu hayaa wax fudud oo aan culays lahayn oo aad noqonayso madax oo aan amarkaaga cidi ka dambaynaynin, waxa weeyaan cilmiga.
Waxaana ugu dambeyn hadalka soo gebagabeeyey Ugaas Faysal Siciid Maxamed iyo Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali oo iyaguna dhankooda u duceeyey muxsinadani, iyagoona xadhigga ka jaray dhismaha madrasadaasi.
Xafladdan aynu joogno ee Fadhigaab ee aynu xadhigka jirkeeda joogno waa milcaamadda madrasadda ay dhistay Safiya Jaamac. Aad baanu ugu mahad celinaynaa marka hore. Waxaanuna leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro dhismaha aad ku soo kordhisay degmada Fadhigaab iyo da'yarta wax baranaysa. Waxay u baahan yihiin sidaas soo miidhan in wax loogu qabto. Dadka kale ee la midka Safiya waxaanu leenahay ha ku daydaan.
Waxaan mahadnaqayaa Safiya Jaamac Nuur baan mahadnaqayaa. Ilaahay ducada halkan lagaga do Ilaahay kaa abaalmariyo. Haddaad dhimatana waa xasanaad ku socda, haddaad nooshana waa mid ku socda. Macallinka iyo ardaydaba ilaashada waa dayiciina. Masaajidka iyo darsadda way isku qabsan yihiin, midna dayr ma leh. Dayrkii laysugu qaban lahaa labadaana waa in laydinka sugayaa idinkana. Nabadan aan sidaa hawsha aynu wadno, insha Allah waana dhowdahay hawsha waktigii la qaban lahaa xafladda nabadda.
Waxaa sidoo kale waayeelkani si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha aqalka martida magaalada Fadhigaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhagax dhiggii gurigii martida ee degmada Fadhigaab.
Sidoo Maxamed Araam, Badda Cas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.